Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu soo gebagabeeyey toddobaadkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadweynaha deegaanada uu maamulkaasi ka arrimiyo. Wariyaha iyaga Jaamac Dabaraani ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Toddobaad uu ka socday magaalada Baydhabo barnaamijka iskula xisaabtamayaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed iyo weliba maamulkooda, maamulka Koonfur Galbeed, maanta ayaa lasoo gebagabeeyey 5 cisho kadib oo isla xisaabtanku u socday. Isla xisaabtanku waxaa u dhexeeyey bulshada iyo maamulkeeda, waxaana lala xisaabtamay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubnahiisa golihiisa wasiirada oo maalinba dhowr wasaaradood dadka ay hor imanayeen, kadibna ay ka jawaabayeen su'aalaha dadweynuhu ay weydiinayeen. Xafladdii xiritaanka maanta waxaa soo gebagabeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta ka soo laabtay magaalada Muqdisho. Hadal uu halkan ka jeediyey waxa uu ku ammaanay sida isla xisaabtanku uu u soo dhammaaday, isagoo bogaadiyey isla markaasina muujiyey inay tahay tallaabo hore loo qaaday.
Salaamaidaas mahadnaga mahad Ilaahay iskule. Runtii way kale mahadnagay hortiin barnaamijku wasaaradda warfaafinta hormuudku ata iyo wacyigelinta iyo dalbilo oo fikirka iyo dhaqaalaha balahayd iyo intii kale fikri dhaqaala gelini iyo dhalinyarada farsamo yaqaanada ee runtii dadaalka iyo geliyeen iyo dadweynaha waqti shahaan hore ku qayb galay. Idilaan ku mahadnaga dhamaantay, mahad Ilaahay iskule sig mahadnagaana. Runtii walbadana liswarsaday, walbadana waa la siyaagay, walbadana dhimayey eedeedaan wadna. Runtii bani aadam wala suubay ma dhon, Ilaahay wala suubay dhon in walbadana loo dhimayin eedeedaan wadna. Marka laakiin ini lisargo waa iswarsada naftee way walwiga wado kale una tukudayaasinan niskoy doona tanba barada kale kolley waliba rajeeyay oo mado kale niskoy una tukufaylahaa doona biidnillahi alkariim. Ini wal iswarsada walwiimu wal bani aadam suubiyna maaba dhamaado koran, laakiin waliba islanaa maamulku meelusilaa ku bilaabay intusata marohay walbadan ku dhiman, laakiin walbadana qabsoomeen insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay wali ku tugane in Ilaahay inay fududaayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaan la kulmay markii uu barnaamijku soo dhammaaday, waxaana wax ka weydiiyey sidaa ay wax u qabsoomeen.
Bismillah, Jaamac, waa mahadsan tahay. Dabcan dee shantii cisho ee lasoo dhaafay, aan idhaahday hadda toddobaadkaba uu socoto, waxay ahayd toddobaadkii ugu qiimaha badnaa ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya loo doortay, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Toddobaadkii ugu wacnaa bay ahayd. Muddadii 2da sano iyo barkii ay jirtay dowladdan baa isla xisaabtan guud baa dhex marayey wixii u qabsoomay dowladda intii ay jirtay iyo shacabku waxa ay dareemayaan iyo horumarka aan ku dhaqaaqnay iyo waxay shacabkana sii tilmaamayaan.
Qaybaha bal ugu muhiimsan ee ilaa iyo haatan uu shirku ku saabsanaa bal noo soo koobay iyaga.
Jaamaca, guud ahaan isla xisaabtanku wuxuu ka socday shacabka iyo golayaasha dowladda oo ay hormuud u tahay golayaasha wasaaraduhu aan idhaahdee. Dabcan maalintii ugu horreysay shirkan waxaa furay madaxweynaha oo isaga laftiisa lagu bilaabay waxyaabihii u qabsoomay xilligii uu madaxweynaha ka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena wasiir walbo maalin baa loo qabanayay, jadwal baa jiray wasiirada lagula xisaabtamayey. Wasaarad walbana xilligii la magacaabay uu madaxweynaha magacaabay ilaa haatan wixii u qabsoomay bay bulshada weydiinayeen. Mid walibana waxay soo bandhigaysay xilligii koobnaa ee ay jireen wixii ay soo qabteen iyo waxyaabaha u qabsoomi waayey, sababaha uu qabsoomi waayey, iyo bulshadoo dabcan dee tilmaamo wacan bixinayay oo ammaanaya dowladda inay wax qabatay, hase yeeshee sidan haatan ay ku socoto rabo in hore looga sii dhaqaajiyo dowladnimada. Marka annaguna waa garwaaqsanay, annagoo ka tixraacayna talooyinka ay bulshada soo jeedinayaan. Dabcan waxaan soo saaray qoraallo guud ahaan aan bulshada ugu mahad celinayno iyo waxqabadka dowladda intaba.
Baydhabo waxay u ahayd toddobaad taariikhiya tan iyo markii maamulka la asaasay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo isla xisaabtan noocan oo dadweynaha iyo maamulka u dhexeeya uu ka dhaco Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, midaasi oo tusaale u noqonaysa dhammaan maamulada kale ee federaalka ee dalka ka jira. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Baydhabo.